Sheekh, su-aasha koowaad waxay leedahay: ruux aaminsan inuusan hilibka geela weysada jebinin, anna aan aaminsanahay inuu weysada jebiyo, ma ku xiran karaa salaada isagoo hilib geel soo cunay? Baaraka Allahu fiik.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wala, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaadeenna Allaha aqbalo, khayrkan Allah ina waafajiyo. Masalada hilibka geelu weysada ma jebinayaa? Waa masalo ka mida masaa'ilka culimmada iyo fuqahada muslimiintu ku qaybsan yihiin. Daliil ahaan waxaa xoog badan inuu jebinayo, oo nabiga la weydiiyey sal lla ly slam xadiidkii Jaabir ibni Samura iyo Albaraa bni Caazib, oo labadaba fii Saxiixi Muslim yihiin: "Anatawada'u min luxuumi alibil?" Qaala: "Nacam." Hilibka geela haddaan cunno ma ka weysiisanaa? Wuxuu yidhi: "Haa." Waxaa la yidhi: "Adhiga ma ka weysiisanaa?" Wuxuu yidhi: "Haddaad doonto." Marna wuxuu yidhi: "Maya, anaa waajib ma aha." Laakiin hilibka geela labada munaasabadood ee la weydiiyeyba nabiga wuxuu amray in laga weysaysto qofku hadduu hilibka geela cuno. Daliil ahaan sidaasaa xoog badan, wain kaana asxaabtayada shawaaficda iyo shaaficida iyo rag lamida ay qabaan inaan laga weysaysan. Laakiin Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala laftiisu fii sharxi Saxiixi Muslim iyo Majmuuc Sharxi Lmuhadab labadaba axaadiida markuu ka hadlayay wuxuu qiray daliil ahaan in laga weysaysto os weysada jebinaya xoog badan. Marna waa madhab, marna maxaa xoog badan madaahibta muslimiinta ee kala duwan wey. Taasi horta waa mas'alada weyse ma jebinaya, ma ku xidhan karaa? Masaladu intaa way ka guda weyn tahay. Waxyaabaha weysada jebiya ee la isku khilaafsan yahay hilibka geela keliya ma aha. Waxaa ka mid a qof rag iyo qof dumara oo ajnabi kalaa jirkooda hadduu istaabto, weysada ma jabaysaa? Waxaa ka mid a qofku hadduu xubinkiisa taranka taabto, weysadu ma jabaysaa? Marka waxyaabaha waxaa isku xukun ah waxyaabaha muslimiintu iyo culimmada muslimiintu isku khilaafeen weysada ay jebiyaan iyo inayna jebin. Laba qof oo kala madhab duwan oo laba kala madhab haysata salaadda ma isku xidhan karaan? Su-aashu sidaasay uga guda weyn tahay masalada hilibka. Maalan fuqahada xanafiyadu ma qabaan dumar la taabtay iyo xubin taranoo la taabtay midna weyse inay jebinayso. Wadankana waa inala joogaanoo jaaliyadan iyo dadkan hindigiihi waa madhab xanafiya ay haystaan. Shaaficiyadu iyo ma qabaan kuwa lamidihii hilibka geela weyse inuu jebinayo. Marka culimmadu waxay ka hadlaan dadka kala madhabka duwan ee ku kala duwan weysada waxa jebiya kow, amaba salaadu waxay ku asaxdo. Waxyaabaha salaadu ku asaxda ama jebiya waa lagu kala duwanaan karaa. Sida ilaad salaada ka baxda inaad weyse qabto maqasaba inta hore waxaa ah, laakiin atixiyaadka haddaad dhammayso intaadan salaamo naqsan haddii weysadu kaa jabto, salaadda ma kuu jirta mise kuuma jirto? Ma nin dhameeyey baad lamid tahay mar haddaa atixiyaad dhammaysa, assalaamu calaykum baa dhimane oo assalaamu calaykum taa iska wadanaday weyse kaa jabtay, mise waa inaad kow soo bilowdaa? Sida culimmada isku hayaan iyo madaahibtu ku kala duwan yihiin wey. Waxaana ugu mashhuursan Shaaficiya xanafiyada. Qolyahan xanafiyadiihi atixiyaadka markaad dhamaysa weysadu hadday kaa jabto salaaddii waa ku dhammaystiranta. Waana kuwan masaajidoodii aan la tukanee inala wada degan waayo, ama intaan caafimaad Hindiya u tagno yaan dee masaajidoodii ku tukannaa, sooma? Qoladii South Africa tagtay masaajidooda ay ku tukadaan. Madaahibta muslimiintu marka dadku way wada joogi karaan iyagoo madaahib kala duwana. Halkaa way. Haddaba waxaan rabaa saa u leeyahay, raalli ahaada diro dheeraatay, haddii lagu kala duwan yahay waxyaabaha weysada jebiya ama waxyaabaha salaada jebiya, madaahib muslimiintana la kala raacsan yahay, dadkii salaada ama isku xidhan karaan.
Oo ma'muum iyo imaam ay isu noqon karaan? Jawaabta sidaa saxda ahaa, ilaa shaaficiyada maahane. Fuqahada shaaficiyada iyagu waa diideen in adiga madhabkaaga weysadiisii ay jaban tahay ood ku og tahay inaad salaad ku xirato. Waxa laysku hayana waxaa weeye, ma ictiqaadka qofka ma'muumka ah baa la tixgelinayaa mise ictiqaadka qofka imaamka? Imaamku wuxuu haystaa salaadiisu inay sax taho, wax ka jabiya uusan samayn. Ma'muumkuna wuxuu leeyahay sax ma aha, wax kaa jabiyaad samaysa. Haddaba labadan qof ee salaada isku xiranaya, ma imaamkaa la ilaalin oo hoggaankii ah oo dadku ku wada xiran yihiin siday isagu saxda u arko, mise qofka ma'muumkaa la ilaalin siduu isagu saxda u arko? Cinda jamhuuri ahlilcilmi imaamkaa la eegayaa. Ma'muumkuna hadduu ku xirta imaam isu haysta salaadiisu inay asaxday, wuu ku xidhan karaa, way asaxaysaa. Bacda daalika xadiidka daahirkiisana saasaa u dhow. Nabig alay slam imaamka markuu la hadlay wuxuu yidhi: yusalluuna lakum, imaamyaal baa idin tukanaya, dad kala duwan oo imaama oo maalinba mida ama duruufo kala duwan imaam idinku noqon doona. Fain asaabuu falakum walahum, wain asaa'uu falakum wacalayhim. Hadday si fiican u tukadaan ay wanaajiyaan, iyagana ajirkooda ay heli, idinna ajirkiina helaysaa. Hadday wax khaldaan ama xumeeyaan ama qalloociyaan, idinku ajirkiinaad leedihiin, wixii dembi ana iyaga dushooda wey. Walidaalika xadiid kale nabigu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam: alimaamu daaminun waalmu'adanu mu'taman. Imaamku wuxuu damiin ka yahay oo mas-uul ka yahay ansixitaanka salaada dadka ku daba tukanaya. Damaanaddaa wixii ka xumaadana deynteeda iyo dushiisa wey. Mu'adinkana isagaa dadka u aadaamaye, waxaa lagu aaminay wakhtigiinu soo galay, oo markuu aadaamo dadku way isaga tukanayaan, way isaga afurayaan. Hadday soomanaayeen ay maqrib tahay, wixii uu khaldo dee isagaa la aamino, ammaan uu dayacay wey. Saas darteed buu imaamku haddaad rukuucda ku soo gaadho, faatixadii adoon aqriyin intaad la rukuucda dushiisa ay u noqonaysaa. Marka wax badan buu ka xambaarayaa imaamku mas-uuliyadda imaamnimada. Saas darteed mas-uuliyad sahlan maaha. Waa masalo khilaafiya sida raajixa cinda ahli ilcilmi jamhuurtooda iyo daahirka daliilku waxaa la tixgelinayaa ictiqaadka qofka imaamka ah. Hadduu isagu sida uu og yahay ama uu madhab yahay salaadiisu inay asaxday iyo weysadiisu tahay, waad ku xidhan kartaa. Wixii ka khaldamana dembigeeda isagay raacaysa. Wabilahi towfiiq. Raalli.